Ugu weyn mataqaani wuxuu ahaa Harti iyo Gadabiirsi iyo Isaaq, saddexda dhardhaare u weyn. Heshiiskii waxaa ku jiray odaygii Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Muuse Goodaad oo ahaa Gadabiirsi iyo weyn iyo Dhulbahantii. Waxaa ku jiray, war haddaynu dowladda weynaga Somaliland baan la soo noqonay le, haddii Isaaqoo waad aad nagu kibirtaan oo laydin fahmi waayo, sidaynu u kala noqonayna? Xaaji Cabdiwaraabe iyadoo duuban baan ku hayaa, wuxuu yidhi: dee shalayna qabiil isu tegay baynu nahay, maantana qabiil kala noqdaan noqonayna. Horta inankaaga yara reer Sheekh Isaaqi 20 jirkow kuma anigu kubcay kuma cay ceeb inankayga la daatay. Qabaa'il baynu ahayn isu tegay. Gadabiirsi waa adiga arkaya aydhiin may, waa tii lagu xusi waayeed arkaysa calamada buluugga lala yaacee layna bahdilay, waa Boorame. Awdal State bay la baxeen oo way naga cadhoodeen markay Isaaq iimaan la-aantooda fahmi waayeen iyo say wax u baaba u cunayaan. Kuwii kale Khaatumana waa kuwaa baxay ee go'ay. Maanta Isaaq Muuse Biixi wuxuu xukumaa Hargeysa iyo Burco iyo Berber uu xukumaa, saddexdaa meelood. Isaaqna haddii United Nationku ictiraafayo, dee 90-ka milyan ee Etoobiya baaba kala go'ayba, cid ictiraafi kartaa ma jiro. 33 sanoo beenana waynu soo dhammaysanay. Taasi waa taa. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa, markaad leedahay Somalilander baanahay, horta dadkii kula lahaa way kaa tageen. Inaan Isaaq qaatay, Isaaqnimadaada aamin. Mar labaadkana walaalo, laba maamul goboleed baa isdilay, Khaatumo State oo dowladda Soomaaliya ka mid a oo dhangad kugu keentay meesha la yidhaahdo Oog, markii dambena weliba Buuqdharkayn iyo Saliid Dharkayn adoo Habar Jeclaa xoog kaaga qabsatay baa nool, inama yaroo qalasyo indho bulbuluuga leh. Kow, mar labaad waxaan anigu aanan kuula yaabayn dee adoo da'daasa, dee Muuse Biixi iyo raggaa waaweyn ee ehlunaarinta ah iminka sidaa u gubaya waddanka ee beenta inaga dhaadhicinaya baa waxay idinka dhaadhiciyeen inaad leediin xadkiinnu uu yahay Yoocada kow, iyo in xataa Muuse maalintii u dambeysay hadlayay iminka 20 cisho ka hor masaajid maya 10 cisho ka hor, Puntland buu, waan soo gabagabaynaya, soo koobo, Puntland buu ammaanayay. Puntland waa dad fiican, waa dad jira. Xataa waxay ku dhici laayihiin madaxdii Isaaqu inay xataa mar qura qiraan ciddana karbaashtay, 500 oo qof naga qabsatay, 500 oo technikaa naga qaaday, dhowda naga saartay, na gumaysatay, na bahdishay, waa Dhulbahanti. Eeg, intaasaanu qiri laanahay, adigana way kaa dhaadhici laanahay. Adigu adoon waxba haynba oo Burcood ku dhalatay ee xayiran tahay oo maanta aad arkayso baktigu xalaal kuu yahay oo itaalba hayn oo Buuqdharkayn iyo Saliid Dharkayn lagaa haysto, nin Habar Jeclaa tahay, ilaa anigu nin Habara walaalo waa suqaartuur baabanahay, waddankaygii waaba firiyo nimcaan cunayaa, ayaad haddana Dhulbahantoonood awoodin dhulkiisa inaad caga soo dhigtood qabsato oo Buuqdharkayn aad awoodaad ku qabsato la'day, ayaad haddana waxaad leedahay intaydu waa Yoocada. Bal markaa waxaan ku leeyahay caqliga Ilaahay caqliga ha kuu soo celiyo, Ilaahay Isaaq caqliga ha u soo celiyo.
Waaye hadalka sugaa daba mar haddaad dhamaysatay, weli waa la is ixtiraamaya. Waaye Samafalow, horta waxa weye waxaad tiri nin 20 jiraa baa tahay. Waxaa la yidhi anigu horta nin 20 jiraa baan ahay, nin dalkiisa iyo dadkiisa wax ku dhex bartay baan ahay, nin qadiyadiisa aaminsan baan ahay. Horta taasaan kaa odhanaya, 20 jir la filaa 40 jir baan ahay anigu. Halkaa inoo taallo taasi. Ta labaad waxa weeye waxaad ka hadashay maanta qadiyadda Somaliland. Horta waxaa ka xumay inaad ku faani weydo qadiyadda maanta aniga igula doonayso, waayo aniga waxaad doonaysa inaad igula doodo qadiyadda Soomaaliya, laakiin ma doonayso inaad afkaaga aad ka sheegto. Yani dhibaatadaasaa ku haysata. Anigu waan kuu sheegay, waxaan kugula doodayaa qadiyaddii Soomaaliya iyo ta Somaliland. Daaroodka aad ka sheekanaysaa leeda Daarood waa Soomaaliya, Daarood Soomaaliyuu ku doodaa. 1960kii markii aan kuleeyay Somaliland iyo Soomaaliya wax la dhahdaa jiri jiray oo waa la isku biro mid nidaam Soomaaliyeed baa halkaa ka bilaabmay, oo Soomaalidii koonfureed iyo Soomaalidii waqooyi markii ay waxba isla fahmi waayeen bay kala dhaqaaqeen. Marka aan kuleeyahay tii berigaasaa maantana jirta. Adigu intaad adduunka ku nooshay, maadaamaad Isaaq tahay aad adduunyada ku nooshahayna, nin Daaroodii ma ogolay inuu adigu koob sharaaba uu kuu shubo. Waa bishuruud, waa taa intaad adduunyada ku nooshahay. Waa ta labaad, anigu dowladdan samaysto 33 sannadood baan dowladahay. Qaramo Midoobay ma ilaaliso, UN ma ilaaliso, Midowga Afrikana ima ilaaliyaan, UN ima ilaaliso.
Wadamada Midowga Afrikana ima ilaaliyaan. Keliya waxaa ilaaliya 400,000 oo dhalinyaro ah oo isku tegay oo dalkooga iyo dadkooga ilaashanaya. Taasaan kaaga sheegaya. Somalilantan kuu sheegaya maha qabiil, waa Somalilantii shirkii Boorama ka dhacay lagu midoobay in la samaysto dowlad Somaliland la yidhaahdo, oo nin waliba calankiisa ilaashado, oo kaa maanta la samaystay waxa weeyaan lagu hoos harsado. Soomaad fahmin? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa 2001-dii magaalada Hargeysa ka khudbadeeyey. Laba su-aalood buu weydiiyey shacabka reer Somaliland. Labada su-aalood uu weydiiyey waxay Somaliland, wuxuu yihi: Somaliland laga maamulo Xamar iyo Muqdisho waan ka dhimanaya, waan ka haajiraya, joogi maaye. Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Laascanood iyo Cerigaabo oo laga maamulo Muqdisho joogi maayo, waan ka haajiraya. Ninkii sidaa lahaa wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dowladdii Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqday markuu waayey nidaamkii iyo xuquuqdii uu ka waayey wixii uu doonayey. Wixii aniga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ii sameeyena ayaan maanta anugu ku caalamaalay oo maanta aan nin ku ahay. Soomaad garan? Waxaad ka hadashay Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe baa khudbadeeyey, magaalada Hargeysa ku khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: dowladnimadu dabaqabad bay leedahay, dowladnimadu dabaqabad bay leedahay, dowladnimadu dabaqabad bay leedahay. Waa la falanqeeyey. Maxaa laga waraabaa la yidhi? Waa iskaashi shacab baa la yidhi, waa iskaashi shacab. Muuse Biixi ayaa magaalada Hargeysa 18-kii May ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: dhiigga halyeeyadii u qubtay shacbiga reer Somaliland wuxuu tusaale u yahay nabadgelyada maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka socotaa ee Somaliland ay ku naaloonayaan. Caqliga kugu jira hadduu kuu sheegi waayo waxaa Hargeysa ka socdaa ee Burco ka socdaa ee 20 jirka Somalilandarka uu garan waayey ee adigu aad garan weyday, waa xanuunka ugu weynaa ee adiga kugu dhaca, waana dhibaato aad ka soo noqonayn. Waxaanad noqonaysaa dadkii la sheegayo la yidhi waxa weeyaan aakhirka waxaa loo raadiyaa kafantooda. Daarood baad ka hadashay. Daarood maamul la dhahdaa Puntland buu leeyahay, Kismaayuu leeyahay, nina kama daba hadlo. Maamul bay samaysteen, nidaam bay samaysteen. Maxaa kuu diideen nidaamka uu Daaroodu samaystay inaad adiguna aad kula wadaagto walaaladaada Hargeysa jooga? Su-aashaa iga jawaab.
Ii soo dhig hadda, waan ku jawaab.
Ninka Daarood ee Kismaayo jooga, ee Jigjiga jooga, ee Garowe jooga, ee nidaam kale, ee dowladda leh, ee calan kale, maxaa kaa dhex saaray ee adigu aad maanta walaalkaaga madaxweynaha ah, soo Muuse Biixi madaxweyne ma soo niyaa isku jifatihiin ma, maxaa kuu diiday intaad bannaanka soo istaagtay inaad tidhaahdo waar xil ii magacow? Walaaltinimadu waa shay muhiima. Shan ninoo walaalaa ceella way biyeeyaan.
Halkaa idhig waay, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Waxaan kaga baxaya hadalka, waxaan kaga baxaya anigu marka aan kaala hadlayo ee aan ku leeyahay taariikh baan kaala sheekaysanaya. Waxaan ahay ninka maanta aniga aabbahay markuu sarrinta dul jiifo wuxuu xasuustaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu Hargeysa ka sameeyey. Wuxuuna igu odhaa carruurtaa cadcad ee aan ka dhashay, carruurtaa cadcad ee Hargeysa ku dhashay ayaan ku ilaawaa. Hooyadayna waa sidaasoo kale. Anigu dhibaato kastoo isoo martay waxaan ku ilaawaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo magaalada Cerigaabo iyo magaalada Boorama siday u iftiimayaan iyo dhaqaalaha ka socda ayaan ku ilaaway. Laakiin
Ii dhig halkaa. Halkaa ii dhig haddaba.
Kusoo gebagabeynaya, waxaan hadalka kugu soo gebagabeynaya, maamaa Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: aayadii ka guure hooyadii uma nagaado, ninka walaalkii ka tegeyna, ninka walaalkii ka tegey weligii ma nagaadayo.
Waayo, ii dhig halkaa, ii dhig. Waayo, waa sax. Horta waan kuu mahad celinayaa ilaa hadda inaanad sida dadka dubjirtaa aynaan u wada hadlayn oo aad nin culus tahay. Qadiyadaada iyo waxaad aaminsantahay inaad ka hadashana kuma diidi. Anigu imika waan ku fahmay waxaad ka hadlaysa, waan fahamsanay. Waa run oo waxa weeye caruurteenna ama da'diina waxa lagu qufulay Hargeysa lafaha yaalla in uu iyo dembiga xasuuq waxa loo yaqaano oo ka dhacay inuu Maxamed Siyaad Barroo Daarood ahaa idiin geystay. Waxaad aaminsantihiin waxa la yidhahdaa mujaahidiin iyo kajaahidiin wax la yidhaahdo, oo aad aaminsantihiin inay maaragtay in halkan yacni lafaha loo soo cunay.
Waxyaalahaad ka heshaan waxaa
Samafalo meega ha qaadan, si nin weyn u hadal. Yani weli anaa
Ma qaadanayo, ma qaadanayo.
Igama jawaabin su-aashana, igama jawaabin.
May, horta sug, ha gubanin, ha gubanin, ha gubanin, ha gubanin, sug, waxbaa soo socda. Anigu waxaad ka hadlayso dhan baan fahamsanaya. Amuda iidaa mayga de aniga iidaa markay sug, sug. Imika anigu waxaan kuu arkay waxaad doonaysaa inaan anigoo nin weyna oo garanaya xaqa iyo baadilka Ilaahay kala baray, diinta bartay, handaan maanta dhinto aan Isaaqa aad sheegaysay ma raacayo, Muuse Biixi ma raacayo, aabbahaygii dhintay ma raacayo, hooyaday ma raacayso. Marka lay aaso su'aalo badan ayaa aakhire ii yaalla. Ibni aadankaygii aan abuuray sideed ula dhaqantay buu Ilaahay weydiinaya. Haddamaha Islaam, ibni aadankaygii sideed ula dhaqantay? Laba, makhluuqaygii aan abuurayna sideed ula dhaqantay? Makhluuqii qudhaanjadaa ku jirta, qudhaanjayaa ku ogolaaday inaad iska disho.
Diinta ha ku meeraysanina, diinta ha ku meeraysan, topickaaga soo raac.
Inaadan hadalka ii damaanta dhan.
Ayo waayo, hadalka soo gebagabay waay, topickaaga raac.
Dee si waad iga jiraysaa, mabaan hadalseen.
Waxaa weeyaan dad baa ina daawanaya, yani boontiga aan kaala hadlay waa inaad ifahantaa.
I dhegayso, i dhegayso, i dhegayso. Anigu waxaan kaala hadlayaa waa eg, anigu eg, waxaad ku dhalatay diin, waxaad leedahay nin islaama baanahay oo diin ku dhashay, salaadna waa tukataa. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay kaa fogeysaa munkarka iyo kibirka iyo isla weyninimada ayay kaa fogeysaa. Markaad salaad tukanayso eed shan waqti tukato, eed mar walba fooda dhulka dhigteed Allahu akbar aad tirahdo, waa Ilaahay baa weyn. Waxaan doonayaa inaan kuu caqli celiyo.
Ayo waaye, wacdiga waad ku mahadsan tahay, inaad diinta isxasuusino waa muhiim.
Joog, joog.
Halkaa inoo dhig.
Maya, joog, joog, kuma dhigaya dee inaanu hadalka maanta dhan baad hadlaysa un ka aamuse. Waxaan doonayaa ku si kale xadiis Ilaahay kaaga dhaadhicin kari maayo. Waxaan doonaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: iclamuu inama alxayaat dunyaa. Rasuul Allow, bar dadka inay dunidani ay tahay lacibun, ciyaar, walahwun, yacni ciyaar iyo jeejees iyo inaynu inamo layskugu faano, anigu 10 inan baan leeyahay, anigu sida laandheeraanahay. Waxaasoo dhani ma jiraan walahi, waa been waxaas. Anigu iminka markaan ahay nin Isaaq, Ilaahay baa iga dhaliyey. Qabiilkuna wajacalnaakum shacuuban waqabaa'ila litacaarafuu weeye, isku barta buu Ilaahay yidhi, isku kala garta, maaha isku gumaysta. Anigu iminka waxaan aaminsanayay, iska daa bal Dhulbahantaada adigu kugu dhegan, Daarood baad cadow haysataa, Hawiyaad cadow haysataa, Soomaali baa inay ku xasuuqday aad aaminsan tahay. Xanuun aanad weligaa bogsanayn baa kugu jira haddaynu Isaaq nahay.
Weli anaanka barnaamijkeedii waad khalday. Su-aasha weli anaankaa kama jawaabin.
May
Waxaad iiga jawaabtaa su-aasha ah
Adeero, su'aalaha marka aan kaaga baxo.
su-aasha Aan ku xasuusiyo, waxaad iiga jawaabaysaa inanka Kismaayo.